Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena caawa aad daawan doontaana waxaa kamid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari dil iyo dhaawac ka geystay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduuda. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dil ah ku riday taliye Qoslaaye iyo kooxdiisa. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo wada dadaalo hubka loogu soo celinayo shacabka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduuda. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta ka shiray xaalada guud ee dalka iyo dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin hayna daawadayaal waxaa kamid ah madaxweyne Biden oo laga helay cudurka COVID-19 xilli uu ku jiro ololaha doorashada. Daawadayaal, intaasi waxaan qodobada wararkeena ugu weyna. U diyaargarooba wararka oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya qeybteeda Galmudugga ayaa maanta waxa ay xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda dil iyo dhaawac ka geystay degmada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka maamulka Galmudugga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug ayaa dil toogashaha ku xukuntay eedeysane ex dable xooga dalka Maxamed Cusmaan Jukaato oo dhowaan degmada Gurceel ku dilay ex dable Nisa Liimaan Aadan Ibraahim iyo bixinta magdhowga dhibane Nuur Cabdulaahi Maxamed oo falkaasi dhaawac uu kasoo gaaray, si ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ee deegaanada maamulka Galmudug.
Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ahayd in deble xoogga 14144 Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed Jukaato uu si bareer ah u dilay marxuum deble Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha, kaas oo ahaa in uu dilay marxuum Liibaan Aadan Ibraahim. Maxkamaddu markay dhegeysatay markhaatiyaasha la hor keenay, mid midna ay uga markhaati hor fureen maxkamadda. Maxkamaddu markay dhegeysatay difaaca abuukaataha eedeysanaha, kaas oo sheegay in la sii daayo magna lagu xakumo. Maxkamaddu markay dhegeysatay baaraha kiiska, kaas oo si buuxda u faahfaahiyey, sheegayna in uu si bareer ah u dilay marxuum deble Nisa Liibaan Aadan Ibraahim. Dood dheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga 14144 Maxamed Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed Jukaato uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, isla markaasna ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Liibaan Aadan Ibraahim. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay Maxamed Jukaato magdhowga dhibane Nuur Cabdulaahi Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan. Wabillahi towfiiq.
Markaana Shabeellada Dhexe, dagaal u dhexeey laba maleeshiya beele islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa Shabeellada Dhexe ka dhacay. Ilyaas Daawud ayaa faahfaahinaya.
Khasaaraha ay geysanayaan iyo dhibaatada ay geysanayaan, inagu dhibaatadaasna raalli kama nihin, in qoladaasu dhimatana raalli kama nihin, inay dhaawacanta raalli kama nihin, in aanu ku dhimana raalli kama nihin, inay dhaawacmana raalli kama nihin.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka socda Calaag oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Halka uu dagaalka ka socdo ee Calaag ayaa waxa uu hoostagaa, sida la sheegay, degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ku dagaalamaya laba maleeshiyo beeleed. Dagaalka oo socda maalintii saddexaad oo xiriir ah ayaa sababay, sida la sheegay, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegayaa in maleeshiyaadka dagaalamaya ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Mid ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda dhinaca degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhinacooda diyaar ay u yihiin wadahadal iyo weliba in la joojiyo dagaalka.
Waxaana uu ka codsaday maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo farageliyaan dagaalkan si loo joojiyo, isaga oo tilmaamay in dhinacooda ay diyaar u yihiin wixii khilaafaad ah in laga wada hadlo. Waxaana dagaalka ka socda aagga Calaag ee gobolka Shabeellada Dhexe uu salka ku hayaa muran dhinaca dhulka ah iyo beero halkaasi ku yaala, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal oo halkaasi ku sugan. Balse waxaa nabadoon Cabdulaahi Maxamuud oo kasoo jeeda degmada Ceelbaraf uu dhinaciisa ka hadlay dagaalka, waxaana uu sheegay in dhinacooda ay diyaar yihiin oo ay u diyaar yihiin in la wada hadlo oo ay la hadlaan waxgaradka maleeshiyaadka kale ee ka yimid dhinaca gobolka Hiiraan ee iyagu dagaalka qeybta ka ah, gaar ahaan dagaalka ka socda Calaag ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Khasaaraha ay geysanayaan iyo dhibaatada ay geysanayaan oo amba dhaqaalo leh, amba le ilaa ama tacab leh, amba dhacaysana, iigaa sabab u ah. Annaga inaan walaal naqano, diris naqano, 24 saacaan diyaar unaha. Hadda saac inoogu dambeeyey waxaan dhahnay wadahadal inaan galno ee aan beeraha tacbanno, hadda la tacbayo, wixii dhibaatada isku haysanana aan iska warsanaan diyaar unaha aan dhahnay. Marka nimankaas ilaa Maxaas, ilaa Moqokori, ilaa Tardo, ilaa Madeefow, ilaa Beledweyne, Buula Burta, meelayna nooga imaan male. Gurmadkoora isdaba taagan, dadkaana waa dhibaateeyeen. Annaguna istaagnay inaan isdifaacno nahay. Ma rabno qof muslima inaan dhibaato ku dilno ma rabno, laakiin inaan isdifaacnonan baraka na naqan waa rabnaa. Haddii marka annagu dadka naga dhinta waa laba nin iyo saddex iyo lix qofood oo dhaawaca, iyagana kolley dhimasho dhaawac mumkin waa jira hadduu doono, laakiin annaga waxla hadda dhintay iyaga xagga hore dhihi ma karno. Marka annagu khasaarahaasaan qabnaa. Cid kastoo muslima oo caqli iyo wanaag u saaxiibana, ama iyaga xagga hore ha jirto, amba xaggaan ha jirto, amba federaalka ha jirto, ama ha jirto stateka ha jirto, waxaan rabnaa inay arrintaas ay naga soo gaarto ee xaqana waafajisaan rabnaa. Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellaba waa mas-uuliyadaa ka saaran. Mas-uuliyadooda waxay u gudan waayeen iyaga laftirkooda waa weydiiyeynaa. Marka statekaas oo jira Hirshabeelle u xagga u jira wada shaqayn haddayna lahayn iyo hadday leeyihiinba iyagaa laga rabaa. Inagu dhibaatadaasna raalli kama nihin, in qoladaasu dhimatana raalli kama nihin, inay dhaawacanta raalli kama nihin, inaanu ku dhimana raalli kama nihin, inay dhaawacman raalli kama nihin, laakiin way ka hortegi kara in la helo waa aan rabnaa waana.
Mahadsan Ilyaas. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sidana maanta waxa ay xukun ku riday taliye Qoslaaye, taliyihii saldhigga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir iyo kooxdiisii. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan kasoo saartay taliyihii saldhigga Hiliwaa Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo kooxdiisa oo mid maqano ah uu ku jiro, kuwa oo ka wada shaqeynayay dilka marxuum Abuukar Axmed Kaabax, halkaasi oo dilkaasi ama falkaasi oo dhacay 22-dii bishii Febraayo ee sanadkan 2024. Kooxdan oo ka kooban lix qof ayaa Qoslaaye waxa uu ku wehelinayay kiiskani Dable Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo ah maskaxdii ka dambeysay dilka marxuumka Xasan Maxamed Saciid Dhiindhiin, Maxamed Cadaawe Cali iyo weliba Yaasiin Cabdi Jaamac. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskani fadhiyo kala duwan kadib markii maxkamadda darajada koowaad ay xukuno kala duwan kasoo saartay kiiskani 6-dii bishii Abriil ee sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunadii lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa aqbashay dalabkii racfaanka ahaa ay soo qaateen xukunsanayaashani 10-kii bishan ayaa waqti ku filan waxa ay siisay dhinacyada dacwadda, iyada oo ugu dambeyntii maanta xukun ay kasoo saartay kiiskani. 1 Ex Dhamme Cabdifataax Xasan Qoslaaye iyo weliba Dable Boliis Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax.
Liibaan Maxamed Axmed oo maqano ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka sidoo kalena Maxamed Cadaawe Cali iyo weliba Yaasiin Cabdi Jaamac iyo Xasan Maxamed Saciid Dhiindhiin ay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Sareeye Guute Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxa ay markaasi gaareen degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad ka dhalatay hubka dadka shacabka ah gacantooda u galay, kaas oo laga sii iibiyey dowladda Itoobiya, balse dhinaca dowlad goboleedka maamulka Galmudug xilli uu marayay dadka shacabka ah ay gacanta ku dhigeen. Waxaana wasiirka oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee maanta markaasi gaaray degmada la yiraahdo Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ay halkaasi ka bilaabeen dadaalo ku aadan sidii markaasi si nabad ah dadkaasi hubka looga soo celin lahaa. Waxaana xubnaha sidoo kale wafdiga ah ee kulamo markaasi halkaasi ka bilaabeen, iyagoo markaasi la kulmay qeybaha kala duwan ee waxgaradka deegaanka oo ugu horeeyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ah ugaaska beelaha dega Galmudug, gaar ahaan Cabudwaaqa. Wasiirka ayaa halkaasi u tegay xoojinta nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana aysan dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ogoleen in deegaanka ka dhacaan wax kasta oo dhaawacaya nabadda iyo xasiloonida.
Annagu waxaan idinkaga nimid dowladda muxuu ahaa Soomaaliya, waxaan idin wadnay muxuu ahaa nabadgelyo, waxaan idinkugu nimid maxaa la yidhahdaa salaan iyo maxaa la yidhahdaa inaan maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Caabudwaaq ee maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug waxyaalihii mataqaanaa baryahan dhadhacahayay inaan soo gaarno, indhahnaga ku aragno. Waxaan marka koowaad ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay muxuu ahaa isku hormaadyada yararka ay maalin hore dhacay, tacsidaas oo aan ka wadno dowladdii muxuu ahaa dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedkana Galmudugna haddii waaba joogaan ayagaa joogo, iyo dhammaan intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay muxuu ahaa Allah u boogadhayo. Intaas waa intii hordhaca ahayd. Ugaasow, insha Allahu waa nimid annaga, insha Allahu maamulkii Galmudugna waa yimid, dowladda federaalkana waa timid, waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Boqorka iyo guurtiisana waa iswarsan doonnaa, maamulka degmada iyo odayaashana waa iswarsan doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan idiin xaqiijinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi Galgaduud. Waxaan idiin xaqiijinayaa beenta la sheegahayo la qofayo leeyahay dowladda baa idinku soo duulayso oo halkan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin.
Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay arrimaha ku saabsan xiisada ka dhalatay hubka markaasi gacanta u gala dadka shacabka ah, waxaana xubnaha labada gole ka tirsan ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiir Fartaag iyo xubnaha kale dadaal ugu jiraan si hubkaasi loo soo celin lahaa, balse la sheegay inay suurtagal noqon karin maadaama dad shacab hubkaasi ay si xoog ah uga qaateen ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee markaasi galbiniyey. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi maanta ka shireen xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab. Cismaan Xasan Makomo ayaa dhamaystiraya.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ah ayaa lagu dhageystay warbixino kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Golaha ayaa wasaaradaha amniga gudaha, gaashaandhigga iyo cadaaladda ka dhageystay warbixino ku saabsan amniga guud ee dalka, howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay ciidanka dowladda ka wadaan qaar ka mid ah gobolada dalka iyo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar. Shirka golaha wasiirada oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu dhageystay warbixino kala duwan oo la xiriira arrimaha xajka, isku xirka dowladaha hoose, dowladda hoose iyo la tacaalidda dhaawacyadii iyo cudurrada faafa ee ay ka mid yihiin shuban biyoodka, gowracatada iyo jadeecada.
Mahadsanid Cusmaan. Warkaasi Risaala TV ayaad ka daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa laga helay cudurka la yirahdo COVID-19 mar uu u safrayay magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ee dalka Mareykanka, waxaana madaxweynaha lagu arkay calaamado khafiif ah sida xanuun guud oo kamid astaamaha caabuqa COVID-19, sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee Mareykanka. Xogeyaha warfaafinta Karine Jean ayaa sheegtay in Biden uu u duuli doono gurigiisa oo ku yaala gobolka Delaware, halkaas uu ka geli doono go-doomin doono ilaa uu xanuunka markaasi uu ka bogsanayo. Dr Kevin, dhakhtarka gaarka ee madaxweynaha, ayaa qoraal ku sheegay in madaxweyne Biden lagu arkay calaamado dhinaca neef mareenka ah iyo qufac qalalan, waxaana islamarkii madaxweynaha loo qoray daawooyin kala duwan, sida uu sheegay dhakhtarkiisa gaarka ah. Daawadayaal, wararkeeni 24-ka saac Risaala TV caawana waa naga intaa.